Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray xeer madaxweyne kaasi oo mamnuucaya ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cuskaday go'aanka labada gole guurtida iyo wakiilada ee sumadiisu tahay Jamhuuriyadda Somaliland gaba 1da bishii tobnaad 2003dii kuna taariikhaysan 11ka bisha tobnaad 2003da, ujeeddadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Xeerkaas oo ay ka dhalatay in aan loo oggolayn qof kasta oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaamo qaran si waafaqsan qodobka koowaad iyo labaad ee go'aanka labada gole. Waxaa xusid mudan ee xilligii xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laga ansixiyey golayaasha dalka in lala kulmi karo siyaasiyiinta koonfurta oo xilligaasi Somaliland iyo Soomaaliya u furmay wadahadal, waxaana xilligaasi madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn isku socodka rayidka, ganacsiga iyo arrimaha horumarka. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo Soomaaliya xilal ka soo qabtay oo haddana Hargeysa lagu soo dhoweeyey, balse xeerka uu madaxweyne Biixi soo saaray ayay dad badani ku fasirteen inuu kaga aargoosanayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi si weyn u dhaliila, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta ka hadlay ayaa sheegay inuu u tegay inuu gacmaha isku saaro siyaasiyiin ka soo wada jeeda Somaliland oo ku calloobay qaybsiga xildhibaanada la sheegay inay matalayaan Somaliland oo Xamar lagu soo dooranayo. Warar hoose ayaa sheegaya in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ka mid yahay ergada soo xulaysa xildhibaanada la sheegay inay Xamar ku matalaan Somaliland, islamarkaana uu gacan weyn ka geystay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isku soo dhoweynta iyo heshiisiinta ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxayna dadka siyaasadda ka faalooda sheegayaan in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow kaalin firfircoon ku leeyahay siyaasadda haatan ka socota magaalada Xamar. Meelaha kale uu tegey Boqor Cismaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin dad xukuumadda madaxweyne Biixi ka masaafurisay magaalada Laascaanood, kaasi oo uu raaligelin ugu tegey Boqor Buurmadow oo sheegay in lagu khaldamay, islamarkaana uu xaal ka bixinayo khalad uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula kacday. Waxayse lahayd in Boqor Cismaan dadkaasi gaadhsiiyey lacag dhan $120,000. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay si weyn uga cadhootay xaalbixinta Boqor Cismaan Buurmadow ee dadkii laga masaafuriye uu siiyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in beryahanba xukuumadda madaxweyne Biixi oo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa Boqor Buurmadow ay ka fiirsanaysay tallaabooyinka laga qaadi karo. Dadka sida dhow ula socda siyaasadda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxay ku macnaynayaan xeerka cusub ee sida degdega loo soo saaray ee aan weliba cafiska lahayn ilaa maxkamadi xukunto qofka Xamar kaga qayb gala arrimo siyaasadeed inuu u muuqdo in lagu beegsanayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo dadka siyaasaddan falaqeeya sheegayaan inay si weyn isku hayaan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Inkasta oo la sheegay inay xukuumadda madaxweyne Biixi la damacsan tahay inay xabsiga u dhaadhiciso Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow haddii uu dalka yimaado, balse waxaa si weyn u taageero uga haystaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow deegaankiisa oo xilligan madaxweyne Biixi uu ka doonaya inay codka siiyaan xilliga ololaha doorashada soo socota. Lamana oga haddii xabsiga la dhigo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow sida ay uga falcelin doonaan dadka deegaankiisa ee uu boqorka u yahay.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.